Dalka doorashadu way ka dhacaysaa haddii Alla yidhaah. 56 sano kadib, muwaadinka Soomaaliyeed aayihiisa iyo masiirkiisa in gacantiisa ay ku soo noqoto howl aad iyo aad u sahlan ama u dhib yar ma aha. Hawshaasi waa hawl qaranka dhan iyo ummadda dhan iyo dowladda dhan ay u taagan tahay.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd.
Ninka intuu microphone soo qaato odhanaya isma codayn kartaan, ma codayn kartaan oo uma baahnidin inaad codaysaan, adeegyo kale dalbada. Horta ninkaas aniga waa iga cilmi badan yahay. Intuu hadhka cad soo istaago yidhi war doorasho ma geli karnee wax kale aynu aadno, ma wuxuu ka odhanayaa garaadkiinnu ma gaadhsiisanaa inaad doorasho gashaanba? Ma wuxuu leeyahay ma geydaanba? Ma wuxuu leeyahay ma aydaan gaadhin oo ma aydaan qaangaadhinba?
Doorasho qof i codsadaane, doorasho qof i codsadaane, doorasho qof i codsadaane.
Waxaa idin leeyahay ku dhiirada qof iyo cod. Waxaa helaya Caasho, Faadumo, gabdhaha yararka quruxda badan oo meesha taagan oo xaafadaha ka imaaday. Idinkaa la isdooranaya, idinkaana kuraasta qaadanaya. Ani waxaa idin leeyahay intaa ku dhiirada.
Annagu waxaan ka shaqayn doonaa doorasho hufan oo xalaal ah inaan dalka ka qabanno. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu noo garab istaago, ganacsatada, siyaasiyiinta, ee culummada, qof walba inuu iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay 100%na garab istaagaan oo shaqadan naloo igmaday oo aan rabno dalka inaan ka qabanno muddo ka badan nus qarni ka horna ugu dambeysay in la qabta ah. Waxaan leeyahay dadku walwalkaa iska daayaan. Annagu waa madax bannaan nahay, wax walwala ma jiraan, tashwiish ma jiraan. Hana loo yimaado wax allaale iyo wixii discussiona diyaara u nahay iyo wadahadal ah. Waxaan rabnaa inaan mar kale ku celiyo shacbiga Soomaaliyeed ha isku diyaariyaan. Guddigan sharafta leh waxay diyaar u yihiin inay dalkan ka qabtaan doorasho gole deegaan. Annagu shaqadeenna ugu horreeya waa inaan qabanaa golaha deegaanka. Golaha deegaanka ayaan goobo cusub u soo astayn doonaa kuwii jooga, waana qabayna haddii raalli ka dhigo.